Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo lagu qaaday Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa si gaara u fuliyey guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo isku fidiyey agagaarka Goofguduuda Buure. Taliyaha ururka 47aad guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhege, oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay inay gaareen tuulooyin ay ka mid yihiin Misgaale, Warta Kormar, Duuro iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhow Goofguduud Buure ee gobolka Baay. Sidoo kale waxau intaasi uu ku daray inay burburiyeen maktab ay ku diiwaangelinayaan xubnaha cusub ee doonaya inay ku biiraan kooxda, iyo sidoo kale goobo kale oo ay lacag uga qaadan jireen dadka shacabka ay isticmaala waddooyinka gala gobollada Baay Bakool. Ma shaacin taliyuhu khasaare nafeed oo ka dhashay howlgalladan marka laga tago burburinta xarumaha ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasa. Dhanka kale, ma jiro ilaa ay hadda wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ay ka sheegteen ciidanka dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa aagga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobollada Baay Bakool ayaa weli waxaa ku xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan go'doon geliyey magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo keentay in xaalad adag ay galaan shacabka ku dhaqan halkaasa. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.